Odagan xun ee meeshaa jooga Ankara joogana wuxuu ku guulaystay inuu adduunka isu tusay labadan dalba inuu isagu yacni maaragtay Dilaan dilaal ka yahay oo ay maaragtay isagu uu isu tuso xoogaa saameyn iyo awood siyaasadeed inuu ku leeyahay geeska Africa.
Mudarad garanaya. Soo naguma le Marka awood siyaasadeed.
Ya. Or waxba naguma lehe, waan aaminay.
Labada dalba soo
Intaan aamino duruuftii nooga faa'iidaystay.
Hey.
Ya.
Hey.
Soomada garan.
Hey.
Marka
Okay. Qaahira way soo hadasho, waxay tidhi wallahi ba Ethiopia waxay sheegaysaa ka tahay.
Allay ka tahay bay tii, haa, taasaan taageeraynaa annaga.
Afwarka muxuu la Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, ku soo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku eegi doonaa dagaalkii siyaasadeed ee ku wajahnaa geeska Afrika iyo bal meesha la kala marayo iyo weliba cidda guulaysatay ama ku guulaysatay ama dhibcaha la kala leeyahay ayaynu eegi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibka Jaamac Kale. Jaamac, soo dhawow. Marka hore, marka labaad, geeska Afrika marka la fiiriyo colaado siyaasadeed iyo murano siyaasadeed iyo isqaqabsi siyaasadeed oo badan baa jiray. Xaggee la kala maraya, xaggee ku dambeeyey dagaalkii siyaasadeed ee geeska Afrika?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed mar kale meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Nin horta geeska Africa ama dalka Soomaaliya waxaa ka dhacay loolan aad iyo aad u adag.
Haye.
Yacni dadka ciyaaraha daawada maxay dhihi jireen? Premier League baa la isku hayaa miyay dhihi jireen, wax noocaasa?
Aad ma daawataa?
Maya, weligay ma daawan.
Ha. Kooxdee taageertaa?
Qaylada un baan maqlaa.
Kooxdee taageertaa?
Waagii horen daawan jiray, maryahan ku kala taageeri jiray.
Maryaha.
Haa, qolada marka dharka cad, qola car dhar cad iyo qolo dhar guduudan bay inta badan u ciyaari jireen, ama blue ama waxyaalo noocaas mugta.
Hey, maryaha kuwa casi. Hey.
Kolba qoladii maaragtay maya, ee aan is leeyahay haddii dhar cadka laga xoog badan yahay iyagaan taageeri jiray, dharcadnimadaan ku taageeri jiray.
Dharka kula qurux badnaada. Hey.
Haddii laga xoog badan yahay dhar madow, dhar madowgana dhar madowgaan taageeri jiray, oo kolba yacni qoladii laga itaal roon yahay iyo haa, ama goolasha laga dhaliyo.
Kuwa dharka guduud. Hey. Hey. Hey, yaa taageeri jiray? Hey.
Marka markii si dhaba loo fiiriyo, yacni loolan aad u adag, loolan derbi ahaa ka dhacay, si adag baa loogu loolamay. Waxaa ku loolamay lix dhinac ama lix dal hogaamiyaashooda ku dagaalamay oo ku loolta.
Waa lixdee?
Waa Itoobiya iyo Masar iyo Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Eritrea iyo maxaanku idhaahdaa to dee Turkiga.
Oo lix ku noqday.
Haa, saddex way guulaysatay, saddexna waa laga guulaystay.
Haye. Haye.
Saddex waa laga guulaystay oo sagxadda digsiyaday ku wadeen.
Waa laga guuleystay. Yaa la taabsiiyey? Haye.
Saddexna kurs intaa la eg bay bixiyeen.
Haye.
Wakaasaa waa maanta waxaa weye muufadooda maraqa ugu jirta.
Noo kala sheeg, waa saddexdee?
Saddexda guul daraysatay
Ha.
waa Asayaas Afawarqi.
Ma Eritrea?
Haa, waa guul daraystay ninkaas.
Haye.
Ninka la yidhaahdo Cabdifataax Al Siisi waa guul daraystay ninkaas.
Masar.
Haa.
Haye.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Kuwa guuleystay ku jira kaasi.
Maya, Xasan Sheekh Maxamuudna waa guul daraystay, weliba guul daradii taariikhda ugu xumay adduunka.
Haye, odayga waxba lama rabtide.
Maya, waa qofka si walba u jabay, dhan kor iyo hoos buu ka jabay, min daakhil ilaa daalac.
Haye. Haye.
Waa qof jabay wey.
Haye.
Qofkaa jabay qoladuu booqdaahina waa jabta.
Marka ma Jabuuti iyo Ethiopia iyo Turki baa guuleystay?
Waxaa guulaystay
Ha.
Itoobiya guulaysatay oo si walba u guulaysatay oo dhan walba u guulaysatay.
Sidee dhan walba iyo xaggee?
Kow, waxay Itoobiya guud ahaan burburisay iskaashigii saddex geesoodka ahaa.
Wartaa Xasan baa burburiyey.
Iskaashigii saddex geeska ahaa ee magaalada Asmara lagaga dhawaaqay ee u dhexeeyey ninka la yidhaahdo Afawarqi iyo Alsiisi iyo Xasan u dhexeeyey, digya dambas buu ka dhigay.
Oo u dhexeeyey?
Wuxuu kala dilay oo ku guulaystay inaan dib dambe Xasan Sheekh Qaahira iyo meesha la yidhaahdo Asmara uusan u booqan, inkastoo uu yahay dee tayubiye kuma qarqaro, kabaal dayax yaalle, ceeb shaar iyo sarwaal xidhan uu yahay, oo laga yaabo inuu iska tago la arkay isagoo taagan, isagoo ma caayahayo, ma caayahayo, xaasha lila, af wax caayba iguma yaalle.
Adoo madaxweynaha caayin. Haye. Eh. Eh.
Waan weyn meel guri sharaf le ku soo barbaaray baan ahay.
Ethiopia kama qarqaro, maxaad ka wadaa?
Ya, qofku ma ya, qofku waa tiyubiye kuma qarqaro, jerigaan biyo haddaad dhex geliso ama maxaan ku idhahdaa, tiyuubku waa kan moogtahay geela lagu waraabiyo soomaha iyo adhiga iyo de haddaad ku dhex riddo barkad aada u qabow waa qarqaray miyuu leeyahay?
Cay ma taqaanin. Eh. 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 Haye.
Xasan Sheekh
Waay. Marka Kow isbahaysiga bay
Yani waa nin adag. Nin adag weeye Xasan Sheekh. Waa tayubiyo kuma qarqaro, waa ceebta u adag weliba.
Weli meelaha oday u martaad leedahay.
Maya, male. Xasha lila waran waxba dee fiire, weliga noloshayda qof beli aa fiire, anugu Xasan waxaan ku haysto waa madaxweynihii dalka Soomaaliya, waa madaxweynihii dalka Soomaaliya waa. Madaxweynaha waa la dhaliilayaa ee lama caayayo. Haddii la caayayo, sida waynu naqaanaa kuwa qaaqlayaasha eh isaga u dooda ee isaga uu lacag, isaga uu lacagta siiyo, waxyaalaha ay ku hadlaan, habartaabaa kana iyo oyeydaabaa kana iyo reerkiinaa kana ay ka sheekeeyaan.
Kasoo gudub, kasoo
Aniga Xasan Sheekh shaksiyadiisu sharaf bay ii leedahay, shaksi aabba Soomaaliyeeda, madaxweyne Soomaaliyeed ku magacaaban, laakiin aan u qalmin un xaq u lahayn, somaada garan, ku fiicnaa inuu gurigiisa iska joogo yaan u arkaa mooyaane. Shaksiyadiisa anugu waxba kama sheegay, reerkiisana waxba kama sheegay. Reerkiisu anaa reerkiisa sharaf bay leeyihiin reerkiisu.
Kasoo gudub.
Soomaadan garan. Anigu isaga waxaan ka hadlaya waxaa weeye qofkan habowga ah ee haddana dalka hogaaminaya, siyaasaddan habowga ah ee meel ujeeda aan la garanaynin.
Ukaadiye.
Way fahantaan umalaynaya.
Abi Abi kusoo noqo.
Muhiimaddu marka waxay tahay Abi Axmed waa guulaystay oo haddana wuu guulaystay oo haddana wuu guulaystay oo haddana 80 jir PhD ah ayuu dhulka la dhacay, 80 jir. Sababtoo ah siyaasadda waxa Abi ugu jiro iyo waxa Xasan ugu jiraa kala laba ah. Siyaasadda Xasan wuxuu ugu jiraa yaa Alla wax siiyey, 10 shilin maanta xageed ka helaysaa oo dheeriya? Intaa uu wareegayo waxbuu sarifayaa, waxbuu kala wadaa, waa ganacsigu. Macnaha uu siyaasadda ugu jiray oo madaxda u yahay baa intana. Kanina wuxuu siyaasadda ugu jiraa in uu dalkiisa horumariyo, sumcaddiisa kor u qaado, dowladnimada Etoobiya adkeeyo, shuruucdeeda iyo qawaaniinteeda uu ilaaliyo.
Laakiin Ethiopia ma
Dadka ii kaadi, dadkeeda uu isku hayo. Sabab maxay ku taageersan yihiin? Dadkeeda uu isku hayo, uu dalal dadad kale ay leeyihiin uu usii dhacayo. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Etoobiya hadlay. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed Cali waxaa ka go-an buu yidhi, oon kitaab jaamaca idinku mara, waa waraysi dheer uu bixiyay maalin dhaweyto. Waxaan idiin caddaynayaa buu yidhi in naval base uu dhisayo, una ka dhisayo Badda Cas.
Navy base inuu dhisayaa.
Ha, saldhig ciidan badeed una ka dhisayo Badda Cas, una Saylac ka dhisayo. Waa waraysi dheer oo ku jira, maxaan ku idhahdaa, warbaahinta Etoobiya Fana sii daysay saan jeclahay. Waa wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya. Annaga waxaan doonaynaa, fiiri buu yidhi, annaga dalkanaga buu yidhi 30 markab baan leenahay buu yidhi. Hadda 30 markab baan leenahay buu yidhi. Maraakiibtaa 30-ka ah buu yidhi, ma Faransaa noo ilaalinaysa buu yidhi, mise Jabuuti baan dhahaynaa buu yidhi, maxaa ma haysatay buu yidhi, kuweeda mise ilaashan kari buu leeyahay Jabuuti, iyadoo asxaarada wax ka dhaqay doonaysa aabaheed. Sumaadan garan. 30 markab baan leenahay buu yidhi. Baddaa Cas burcadbadeed ii kaadiye.
War nin walba wuu faani karaa, Subxaan
War maya, way leeyihiin 10-ka, 11-ka kilil Etoobiya ka kooban tahay, mid iyo markab bay u leedahay.
11.
Kalil amist markab la yidhahdaa jiro weyn oo qaada, maxaan ku idhahdaa, 100,000 oo neef oo geela iyo 100,000 oo adhiya iyo 2 milyan oo dad ah. Intuu leeyahay haddaa aragta ayaabayso.
Deegaanka Soomaalida leh.
Haa, kalil walba markab buu leeyahay. Soomaalida joogta areadaas oo dhan ba haddii lagu guro markabkaasaa ka weyn. Waxaan rabnaa buu yidhi 2030-ka 100 markab inaan yeelano, annagaa ilaashanayna.
War hadde ma wuxuu yidhi ba markuu guulaystay Haye, dee Soomaaliba Soomaaliya ilaashanaysa.
Ma annagaa ilaashanayna buu yidhi. Baddana cid aan Fiiri, badda cid aan ka baryayna malahan buu yidhi. Cid aan ka tuugayna malaha buu yidhi. Laakiin si nabadahan rabnaa, iyadoon dhiig ku daadanin yaan rabnaa buu yidhi inaan nabad ku gaadhno, saldhiganaga aan ka dhisano, dekedanada aan ka dhisano, amniga iyo xasiloonida Badda Casna halkaa aan ka ilaalino iyo badda Hindiya. Waa wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya. Soomaalia gara. Abiy taasaa ka go-an buu yidhi, annagana taasaa naga go-an buu yidhi. Soomaaliya soo maaha buu yidhi, wanaag iyo xidhiidh saaxiibtinimo rabnaa buu yidhi inaan kula noolaano, laakiin arrimaha annaga gaarka annaga noo ah ee badaha yaga iyo waxa aan doonayno cidna ma weydiinayna buu yidhi. Derisnimada naga dhexaysa Soomaaliya yacni ma hor istaagi karto, mana horseedi karo to annaga horumarkanaga iyo doonistanada inay ama caqabad ku noqoto ama ay fure u noqoto. Keliya waxaan rabnaa buu yidhi nabad inaan ku wada noolaano, badanadii way noo cabiranta. Soomaaliyana keliya soo dhaweyn baan ka rabnaa. Waa wasiiru dowlaha arrimaha dibadda dalka Etoobiya. Ninka marka Abi ninka nooca u fakeraya waay ee dadkiisa iyo hanka uu leeyahay uu kaa yahay. Kana ninka saa u fakeraya, ninka raba inuu xoogaa shilimaana ka soo qaato waay.
Waay, ukaadi hadda.
Marka boqolkiiba
Abi marka waxaa ii kaadi hadda. Abi waxaa tidhi wuxuu ku guuleystay inuu isbahaysiga Eritrea lagu aasaasay Kow, maxaa kaloo ku
inuu burburiyo. Inuu Xasan Sheekh ka maaragtay dawacoy diil wabi kaa sharan.
Hay, war wuu tagay, dhib ma leh.
Waxa uu iska aadi, nin naxa ma aha nin.
Markii Abi Xasan uu joogay Addis Ababa, soo kii Fiqi ka khudbeynayay Qaahira?
Ma Qaahira? Qaahirada waxaa ka daran, Qaahira caqli bay leedahay, Qaahira waxyaala badan bay fahmi kartaa. Laakiin kan Asmaro jooga waxyaalaha ma fahmi karo. Xoogaa ciidan u haystaa, ciidankaana ciidankiisa ku darsanaya, khalaas.
Okay, maxaa tidhi marka? Okay.
Horta Asmara kaa sharan.
Abi Haye.
Asmarana waa laf dhabar geeska Afrika.
Kii Asmara haystay ba hadduu guul daraystay, maxay laf dhabar ku
Ii kaadiya, ha, siyaasadda lagaga adkaaday. Waa isla guul daraysteene. Odaygii Alsiisi ahaa isna waa guul daraystay, laakiin haddana waa soo dhaartay isagu. Luqad kaste iyo wax kasta oo yimaada, waraysiga wasiiri dowluhu daawaday. Xasan farxadiisa iyo wuxuu daawaday maaragtay sida kilakilayntiisa dantii ujeedada laga leeyahay. Waxa haddana la isugu soo beegay waraysiga wasiiru dowlaha iyo iyo imaanshaha Xasan Sheekh Maxamuud yaa iyana wax kala ah. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan wuxuu yihi badda cas, dal aan badda cas ku oolin uusan ka samaysanaynin bahashi annagaa difaacayna. Xasan oo ama Addis Ababa ka dhex oy ama ka dhex qosol ama Qaahiro imow oo ka dhex barooro.
Soomaalida horta bad cas ma leedahay?
Ha, maxaa dhacay? Meeshan Saylac maxay tahay?
Waa un badda madow, badda buluug baa laleeyahay taas.
Ma waa badda Carbeed baa la yidhahdaa, ama badda Cadmeed ama gacanka Cadmeed baa la yidhahdaa, laakiin dee waa Baabulmandab bay ku taallaa. Waa ilaa Boosaaso. ilaa iyo maxaa ku ilaa duleedka Hobiyay taallaa.
Marka badda badda cas bay xisaabsan
Ha, waa badda cas bay noqonaysaa. Badda Carbeed baa la yidhahdaa ama gacanka Cadmeed baa la yidhahdaa, waxay doonaysaa ha noqotee, annaga baddan badda cas bay noo tahay. Waa meeshii badda cas loo marayey, albaabkii laga gelayey wey badda cas iyo Baabalmandab. Somaa garan in maxaan ku dhaha orom duuf la inta yimaado uu yidhaahdo ma Xasan degayaa, Xasan Sheekh baa siiyey. Bal hadduu Xasan Sheekh wax siin karo ha qaato.
War laba iyo 12 bilood ba bur la hortaagnaay, fiir.
Ii kaadiye, waxa khayaaliga iska daayay, fiiri. Marka Abiy horta 100% waa guulaystay. 100% buu guulaystay. Wuxuu kala diray Soomaalidii, wuxuu sharciyeeyey in Soomaaliya ay noqoto dowlado yar yara. Xasan buuna ka sharciyeeyey. Saad rabtaanan kuu yeeli buu yidhi, saad rabtaan kuu yeelina waa Soomaaliya ha kala yaacdo. Miyuuna guulaysanin ninka cadowgiisii kala diray? Ninkii la dhihi jiray Mengistu Haile Mariam yaa jariirad Herald Tribune la yidhaahdo oo aan malay meelaha galbeedka inay kasoo bixi jirta waraysi uu siiyey 94-tii yaa wuxuu yidhi: taariikhda waxaan ahay buu yidhi madaxweynihii keliya ee ka guulaystay cadowgiisa taariikhda adduunka, niman aniga ahayn. Sabab baa la yidhi maadigii kaba la-aanta kusoo cararay ee TPLF iyo ay soo caydhsadeen, maxaan ku dhaha, EPLF iyo wixii EPRDF le ay soo caydhsadeen, caga la-aanta kusoo cararay adoo qaawan ee maxaa lagugu soo dejiyey meeshii Haraare. Wuxuu yidhi meeshaad ka hadlaysaan kama hadlin buu yidhi, annaga walaalo isqoomay baan ahayn buu, kursi waan isku haysanay buu, cadowgaygu Soomaaliyuu ahaa buu.
Iyo Siyaad Barre.
Maya, Soomaaliyuu ahaa buu, Siyaad Barre qof buu ahaa, qof qof cadow lama noqde. Cadowgaygu Soomaaliyuu ahaa buu, waan kala burburiyey buu, iyagan baangadaha isugu dhiibay buu, birtaa iska aslaan buu. Dalkaygiina maanta dowlad baa ka dhisan buu. Maantana Soomaaliya adduunka o dhan baa u dawaraya 40,000 oo ciidan.
Yidhi annaga waxba noo sheegay, isagii baan iman karin, ha yimaado hadduu noo sheegay dalkiisu sheegay.
40,000 oo ciidana oo anugu aan sababay yaa yimid buu yidhi. Kanina waa kii intii dhimaneed is sii raaciyey.
Qofka sidaa ina leh dalkiisii qaxooti buu ka ahaa, muuna iman karin.
Saasoy tahay, sharaf iyo karaamo waxaa u ah in dalkiisii dhisan yahay oo dowlad maanta tii intiisii hadhay Waar waxaa iska da, isagu waa shaksi meeshu ku baktiyi doona.
Isagii baan tegi karin dalka dhisan.
Hadda wuu joogaa, dhisa wuu joogaaye.
Ma joogo, ma joogo.
Wala dhisa wuu joogaa, iska daaya, lasoo dhaweeye isagii kii kalaa keenaya, kii kale afka gudubna muxuu ahaa? Xaylu malisu, xaylu muxuu ahaa? Xaylu Desalayn ilmaadeer baa ahaa
Desalayn. War mauna keenin, haye, ha isku qoys bay ahayn, haye.
Soo adaa garan. Muhiimaddu marka waxay tahay, adeer gacali, aan kuu sheegaya, kanina intii dhimanayd buu issii raaciyay isagoo Xasan Sheekh adeegsanaya.
Kasoo gudub marka, haye, siyaas muxuu ku fayl garoobay?
Ma siyaas siyaas iyo Xasan iyo ninka la yidhaahdo Sisi wax laga hadli kara maaha.
Isbahaysigii laga burburiyo ku fayl garoobay.
Kuwaas Haa, dunkay tageen, nin soo kabta iyo ninaan soo kabaninba. Ismaaciil Cumar Geelle oo ahaa ninkii waxaan ka soo shaqeeyey filinkan, yani ku dhiirigeliyey Xasan Sheekh filinka, yani waxaa atoore ka ahaa ninkii la dhihi jiray, soo ma ahayn, ninkii la dhihi jiray odayga xumaaya joogay meesha dacayda dheeraa.
Dee sheekee wey.
Asmar Ankara kii joogay Odaygaas waa ka akhriya adduun manasteji.
Madaxweyne Turkiga haddana usoo dhigay.
Ilaahay meel daran ha ka tuure. Ya ninka intuu sidaa xanjadiina calaaliyeyna tufay.
Ma Erdogan?
Erdogan dhibaato aan isaga ahayn. Shirqoolkii Berlin miyaad taqaanaa? Afrika lagu qaybsaday.
Horta ma Turku ka dhacay shirkaas?
Maya, Berlin buu ka dhacay.
Berlin, Berlin, ha, Berlin,
Shirkii Berlin. Shirqoolkii Berlin mid lamiduhu ahaa shirqoolkii Ankara. Cadhada ninka aan u qabo aakhire iyo adduuntoona xitaa ma cafiyahayo, weligii ma cafiyahayo. Ilaahay cadaabtii kugu fogey ha.
Madaxweynaha Turkiga. Waaba hogaamiyaha keliya islaamku leeyahay la yidhi.
Waa taageersanaa, saas waa u aaminsanaa, laakiin hadda Ilaahay waxaan ka rajaynayaa meel xun wuxuu ka naxa mooyaane wuxuu ku farxa weligii inuusa arag, sababtoo ah qofka axadka nooga faa'iidaystay duruufta in lagaaga faa'iiday.
Inuu Abi iyo Xasan Sheekh
Ha. Ha, baahidiibu nagaga faa'iidaystay. Madaxweyne baahan, duul baahan baa na hogaaminayay. Duulkii baahanaa ayuu baahidoodii nooga faa'iidaystay.
Soomaaliya kaar baa haysata, ka yimaado saan baa loodhan dee.
Ya maya, weligeed lama dhihin.
Kii Warkii yimaado
Kana ugu xun maya, kana war weligii kanoo kale buso. War Farmaajo ujeedaa, Farmaajo qof sharaf lahu ah, Farmaajo eedna waa lahaa, xumaanna waa lahaa.
Ina Cumar Geelle muxuu ku guuleystay? Maxaa
Ina Cumar Geelle wuxuu ku guulaystay kow in Xasan Sheekh uu warkiisii qaatay oo horta Eritrea ay goysay, ay Eritrea goynayso oo eeg Eritrea Itoobiyana waa u col, Jabuutina waa u col. Jabuuti iyo Eritreyana cadowgoodu waa Jabuuti iyo Itoobiyana cadowgoodu waa Eritrea. In maanta Xasanna ay cadow uga dhigeen Eritrea waa guul u gaaray. Kow, in Xasan Sheekh aan looga dambeyneynin talada dalka Soomaaliya waa guul kale oo uu gaadhay ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle, oo ay Soomaaliya saa ku burburayso oo nin walba xaafadooda uu xukumayo. Waa guul iyana uu gaadhay ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle.
Maraykankuna muxuu ku guuleystay?
Maraykan waxba kuma guuleysane. Odagan xun ee meeshaa jooga, Ankara joogana, wuxuu ku guulaystay inuu adduunka isu tusay labadan dalba inuu isagu yacni maaragtay Dilaal ka yahay oo ay maaragtay isagu uu isu tuso xoogaa saameyn iyo awood siyaasadeed inuu ku leeyahay Geeska Africa.
Mudarad garan. Soo naguma le Marka awood siyaasadeed.
Ya. Ar waxba naguma lehe, waan aaminay.
Labada dalba
Intaan aamino duruuftii nooga faa'iidaystay. Ya. Soomada garan.
Hey, okay, Qaahira way soo hadasho, waxay tidhi wallahi ba Ethiopia waxay sheegaysaa.
Allay ka tahay bay tihi, ha, taasaan taageeraynaa.
Afwarka muxuu la hadlay waa isagu?
Afawarqi waa qaracan, waa isqowracay, mas jooharadii laga qaatay. Masasku markiis haddii jooharada laga qaataa iyaga isqaniina waa dhintaan. Odow hadda dhimashu qarka u saaran yahay. Ma aqaana haddee.
Horta haddii waa meesha uu ka baxo Eritrea mucaarad ma leedahay waddanka qabsanaya?
Cambuulada Ma Eritrea waxaa qabsanaya militariga qabsanaysa, waxay ka yimid militarigu ka yimid. Eritrea waa wada military.
Jabhaddii buu ka yimid isagu, military ma?
Ma Eritrea waa wada military.
Marka militarigu baa qabsanaya.
Militariga baa qabsanaya. Eritrea dadkeedu waa wadani, waa 3 milyan ama 4 milyan, waa 4.2 million waaye, waa 4.2 million waay oo Masiibo ah wallaahi meesha ay gasho qiiq ka kicinaysa.
Oo wada askar ah.
Etoobiya kuma dhacdo, Addis Ababa la isugu tegayaa. Yacni maalmo Tigreega soomadan arag. Waa Tigreeg nimankan soo mogi labada nin ee Ha, Afawarqi iyo Zanawi.
Waa isku dhinaca.
Laba walaal, labadii dooda isku xigtaa kala dhashay.
Waa la sheegaa.
Soomaa garan laba sheegay oo shiru ku dhashay ninka la yidhaahdo Afawarqi.
Way tahay.
Magaalada Shire la yidhahdo.
Shira mise Shiraaro?
Shiray dhahaan, ma aqaan adigu meesha unbu ku dhashay. Soomaa garan.
Waa nin Tigray ah.
Labadii dowladna dee haa, waa Tigreegu waa qayb bay ka yihiin, soo ma aha?
Sax waay.
Xagga kale. Marka muhiimadda waxay tahay 40 milyan kuwan Etoobiya jooga hadda ogow.
Dalalka laga guuleystay
Waa 6 milyan waay.
Waay.
Iyo sida ay sheegtaan.
Waa fahmee.
Marka muhiimadda waxay tahay loolankii Geeska Afrika Abiy Axmed ayaa calanka qaaday.
Okay, kasoo
Waxa uu ka guulaystay 80 jir saaqida, 80 jiriyo wada saaqid ah.
Ii kaada hadda.
Oo ah waa kuwa 80 jirada saaqida: Xasan Sheekh kow, Afawarqi laba, Alsiisi saddex, saddexdaa saaqid ba lagu
Ii kaada hadda, ii kaada. Waay. Ugu dambeyn, Jaamacow, dagaalkii Geeska Afrika ee qabowaa marka ma sii soconayaa mise waa halkaas ku saaf jira?
Maya, cerkaasu isku shareerayaa, weliba xaafad xaafad baa loo ciyaarayaa. Loolanku awr meelo kaluu joogay, soo maaha? Hadda heer xaafadeed baa la ciyaarayaa. Ninkii xoog lahaa xabagta goosanaya. Etoobiya indhaha lagala soo baxayaa, anaa runta kuu sheegayey. Eritrea iyo Etoobiya waa isku dhufanayaan, Tigreegu dhinaciisu isaguna ka howlgelayaa, boqoladan Jabuuti la yihahdo iyadana waa la rogayaa.
Xamar Sheekh Xasan Sheekh godkaa loogu gelayaa. Waa la iswada gelayaa.
Aad buu mahadsan yahay.
Geeska Africa.
Waa mahadsan tahay.
Geeska Africa, adeer gacaliye, ninkii xiniinye iyo xirfad leh unbaa ka dhex xamaalan kara ee yaqaana geopoliticskiisa iyo qaabka u shaqeysa siyaasadiisa iyo meelaha maaragta xididada la raaco qofkii fahmaya ayuunbaa macno ka yeelanaya.
Aad baa Aad baa mahadsan. Aad baa mahadsan.
Xasan Sheekhna taa ma yaqaano, soo ma garan? Adeer gacaliye, waxaan leenahay mahaaga xogga isaga cun.
Aad buu mahadsan yahay.
Shaqa aan tiisii ahayn yaa loo dhiibay odayga.
Jaamac
Marka waxaa weeye, nin kastoo shaqa tiisii aan ahayn faraha loo geliyana waa la waalanayaa, kadib waa wararaya, marka dambena sida xanjadiiba inta la calaliya la tufaya, insha Allahu tacaala.
Intaan mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.